Xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay abaaraha Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirkaasi uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shirka looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee waxyeeleeyey dadka Soomaalida ah ee gobolada Soomaaliya ku dhibaataysan. Shirkan ayaa loogu magacdaray ololaha gurmadka qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qeybgalay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay sidii loo maamuli lahaa deeqaha laga soo helo wadamada dibadda iyo dadka Soomaalida ee waxyaabaha ay isku keenaan. Waxaana sidoo kale si aad ah looga hadlay sidii loo gaarsiin lahaa iyo sida ugu macquulsan ee deegaanada Soomaalida dhibaatada ka jirta loo gaarsiin lahaa, iyadoo shirka lagu sheegay in si dhab ah loo baaro arrintu halka ay abaartu ku badan tahay.
Haddana maanta waxaa isu yimid culamaauddiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ay dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aad u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysay. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo bariisa bixin karaa, qofkii kiilo bur ah bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto.
Marka insha Allah maalma waxaan horta u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba, gaar ahaan dadka diyaasbarada ah oo 24-ka saaca khadka telefoonka aan ka bixin, soo hadlaya, lacagaha soo shubaya. Aad baan ugu mahadinayaa runtii. Waxaan leeyahay kow, arrintii ma joogto, dadaalka soo wada, dadaal badan baad wadaan, waan ogahay, jazaakum Allahu khayr. Gudi iyo dibadba runtii mucaawanadu way ka socotaa, yaan loo kala hadhin, ha la tartamo runtii. Maanta shirkadda dekedda haysa Turkiga ah way noo yeedheenoo waxay noo dhiibeen runtii jeeg ayay noo dhiibeen. Jeegga waxaa ku qornaa $50,000. Jeeggaas ayay noo dhiibeen guddiga gurmadka abaaraha annagoo ah, $50,000 ayaa ku qoran. Waxayna ballan qaadeen bil walba inay bixiyaan $50,000. Marka howlihii halkaasay marayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiye noo ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmahan soo socda arrintu inay cirka isku shareerto.